Koonfur Galbeed ayaa Xildhibaan Jeesow waxay ka dhex raadinaysaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maxkamadda gobolka Galgaduudna maanta xukunno kala duwan oo dil toogasho iyo sidoo kale xabsi ayay riday, oo weliba rag dil ka geystay deegaanada maamulkaasi Galmudug lagu riday. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Sidoo kale xaaladda Yaaqbir Weyne, maxaa ka jira in ninka lagu magacaabo Fu'aad Axmed Maxamed Duqow uu dhaawac yahay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan ku eegi doonaa. Waxaan see kaa codsanayaa, haddii ay tahay markaa kugu horreysay aad na soo booqato, inaad nagu soo biirto, saaxiibadana la sii wadaagto, si aan halkan idinkugu soo gudbino wararka deg dega ah ee ka imaanaya dhinaca guud ahaanba gebiga Soomaalida. Kismaayo iyo sidoo kale mucaaradka oo halkaas shirar kala duwan ku leh ayaan sidoo kale idinsoo gudbin doonaa. Ee saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Aynu ku bilownay deegaanada maamulka Galmudug. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday xukunka rag eedeysanayaal ahaa, kuwaas oo loo soo qabtay inay dilal geysteen. Laakiin waxaynu ka horumarinaynaa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo xilligan xaalad adag oo aad u xun ay ka dhex taagan tahay. Maxaa ka jira maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalbatay in shaqo joojin lagu sameeyo labada xildhibaan ee kale ah Xildhibaan Sareedo iyo sidoo kale Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow? Qodobadaas ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaaye. Maanta Koonfur Galbeed waxa ay soo saartay war la yaab leh, kaasi oo ah in Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow dowladda federaalk ah ee Soomaaliya inta ay soo qabato, sidoo kalena ku wareejiso maamulka Koonfur Galbeed. Warkan ayaa dadka Soomaaliyeed dhammaantood waxa ay u fasirteen in ay tahay wax aanan marba dhici karin haddii ay xildhibaanku Koonfur Galbeed dalbanayso in si deg deg ah loogu wareejiyo si cadaaladda loo marsiiyo. Laakiin ka hor, Koonfur Galbeed maxay ku eedeynaysaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow? Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Wasiir Xasan Cabduqaadir, oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, ayaa si rasmi ah u sheegay in Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu ka mid yahay dadka gadaal ka riixaya colaadda u dhexaysa beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo dagaalo ka dhacay dhibaato xoogan dadka deegaanka ay isu gaarsiiyeen, ilaa heer colaaddu ay gaartay in qof nool inta lasoo qabto kadibna gacmaha iyo lugaha laga xiro, dabna la qabadsiiyo, ka hor inta aanan la gubinna dhibaato xoogan oo jirdil ah loo geysto. Arrintaas ayaa sababtay in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay kala dhex gasho, ugu dambeynna ragga qaarkiis lasoo qabto oo qaar dil toogasho lagu xukumo iyaga oo maqanayaal ah, qaarna iyagoo jooga, oo qaar xitaa ay ku jiraan dad waayeelo ah. Waxaa sidoo kale xabsiyo lagu xukumay isla dad kale oo iyagana halkaas laga soo qabtay, kuwa qaarna dembiyo ayaa lagu waayey, waa la sii daayey sida maxkamaddu ay sheegtay. Koonfur Galbeed waxay ku andacoonaysaa in Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu yahay dembiilo dagaal oo weliba colaadaha halkaasi ka taagan oo ka ololsan isaga uu gadaal ka riixayo, rag uu isagu markaasi halkaasi ku ilaashanayana dhibaato xoogan ay geysanayaan, kaas oo uu ka mid yahay amaba ay ka mid yihiin eedeysanayaal maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukuntay oo xilligan lagu raad joogo. Wasiirku waxa uu tilmaamay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama Koonfur Galbeed si rasmi ah wada shaqeyn ay ula leeyihiin, in ay soo farageliso, si gaar ahna Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow inta ay dowladda federaalk Soomaaliya qabato kuna wareejiso maamulka Koonfur Galbeed, taas oo u muuqata in wasiirka amniga gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxa uu Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ka rabo in ay tahay in keliya lagu wareejiyo oo ay iyagu maxkamadeen doonaan oo maxkamadda saari doonaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow dhankiis waa uu hadlay. Mar uu jawaabayana waxa uu tilmaamay in ninka hadlay ee wasiirka ah, ee weliba wasiirka amniga Koonfur Galbeed ah, uu yahay nin aan xilligan loo jawaabi karin, maadaama deegaanada uu isagu ka soo jeedo deegaan ahaan ay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in waxa Koonfur Galbeed ka jira ay yihiin wax gardarro ah oo dad Soomaaliyeed oo jira Soomaalinimadana ay ku weyn tahay la doonayo in lagu dulmiyo, taasi beddelkeedna aysan marnaba dhici karin in isaga oo xildhibaan ah, xasaanad leh, bulsho dhan matala, in xilka xayuubin ama xasaanad ka qaadis lagu sameeyo oo weliba laga hor istaago shaqada uu u hayo bulshadiisa Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada uu sida gaarka ah u matalo ee deegaanada Yaaqbirweyne iyo sidoo kale gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Yaaqbirweyne xaaladeedu maanta waa ay deganeed, wax dagaal ah oo dhacay ma jiro. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay warar ku aadan inuu dhaawac culus yahay Fu'aad Axmed Maxamed oo loo yaqaano Duqow, sidoo kalena ka mid ahaa ragga maxkamadda ciidamada qalabka sida ee ku xukuntay dilka toogasho, kuna dhuumaalaysanaya howdka deegaanada Yaaqbirweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo kuwa kale ee tuulooyinka hoostaga deegaankaasi. Waxaase wararkaas lagu tilmaamay inay yihiin kuwa been abuur ah oo ay baahiyeen ragga dana gaar ah ka leh arrinta Koonfur Galbeed, si gaara dagaalka ka socda halkaas oo u dhexeeya ciidamada difaaca deegaanka waxa ay ku sheegeen iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada toobaad oo garab ka helaya ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wararku waxa ay sheegayaan in Duqow wax dhaawaca oo xilligan uu qabo aysan jirin, Afhayeenka beeshaas ayaana warbaahinta si toosa ula hadlay, waxaana uu tilmaamay wararka la baahiyey inay warar been abuur ay yihiin, cid walba oo baahisayna ay doonayaan inay raaligelin ka bixiso. Waxaase ay tilmaameen in arrinta hadda jirta ay tahay arrin aanan loo dulqaadan karin, maxkamaddii ciidamada qalabka sida ay ahayd maxkamad hal dhinac u raran, dad gaar ahna beegsatay, sidaasi awgeedna aanan marna loo dulqaadan karin waxaa ka socda Yaaq Bariweyne oo dad maato ah lagu laynayo maalinba maalinta ka dambeysa, haddana dadkii Soomaaliyeed loo soo bandhigayo rag aanan waxba galabsan, iyaga oo guryahooda iska jooga inta loogu tegey rasaas lagu furay. Sidoo kale hooyooyin dhaawaca ay jiraan, laba caruur ah oo da'da qaangaarka ka yar oo aanan weliba gaarin xitaa ay ku jiraan dadka dhaawacyada kala duwan ay ka soo gaareen, hooyo iyo sidoo kale caruurteeda ay dhinteen, sidoo kale aabe iyo ilmihiisa ay dhinteen. Taasi oo dhanna loo sababeynayo in dhibaato xoogan oo ka socota gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada hoostaga Yaaq Bariweyne ay tahay. Intaas haddii aan kaga gudubnana saaxiibayaal, dagaal faraha laysaga gubtay oo soo bilowday subaxnimadii hore ee saaka ayaa soo gaaray ilaa iyo xilligan aan idinla hadlayno. Weli waxaan la maqlayaa rasaas goosgoos ah halka lagu magacaabo Sinxo ama Sixno iyo sidoo kale Daanyo. Waxaa lagu soo warramaya oo dhinaca gobolka Bari ka tirsan, gaar ahaan degmada Qandala, in xaalad adag ay ka taagan tahay oo maanta ay ku dagaalamayeen halkaas ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan ciidamada difaaca ee howlgalka Hillaac ku jira ee dowlad goboleedkaas iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Daacish. Wararka aan helino waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay aad u adag tahay. Saacadihii lasoo dhaafayna la maqlayay duqeymo aad u culus oo dhinacyadan meelba meesha kasii xageysa ay markaasi ka duqeynayeen meelaha sida gaarka ay ugu sugan yihiin, sidoo kalena ay ku dhumaalaysanayaan kooxdan Daacish lagu magacaabo. Waxaa wararka aan helayno ay sheegayaan in ku dhowaad in ka badan afar xubnood oo kooxda Daacish ka tirsan la dilay. Dhinaca ciidamada Puntland, warar aan helnay iyo xoogo kala duwan oo isa soo taraya waxa ay sheegayaan in ay ka geeriyoodeen ilaa iyo saddex askari oo ka mid ahaa ciidankii howlgalka ku jiray ee halkaas subaxnimadii hore ee saaka ilaa iyo saacaddan aan idala hadlaynana kooxda Daacish ee horfadhiya, sidoo kalena dhibaato xoogan halkaas ay kusoo gaarayso. Kooxda ayaa la tilmaamayaa inay kusii shaqayso meelo kala duwan oo maamulka Puntland ka tirsan, iyaga oo weliba difaacyo adag ka xiranaya meelaha ay ku sugan yihiin si aanan looga kicin. Dhinaca kale saaxiibayaal, magaalada Kismaayo haddii aynu eegnana, mucaaradka Soomaaliya ayaa isku diyaarinaya kulan weyne oo ay isugu tagaan magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka aan helnay ayaa tilmaamaya in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Jubbaland, in xilligan siyaasiyiin badan oo ka tirsan golaha mucaaradka, gaar ahaan kuwa samata bixinta, madaxdii hore ee dalkan horey usoo martay oo uu ku jiro xitaa madaxweyne Farmaajo, in lagu casuumay kulankaas inay isugu tagaan magaalada Kismaayo. Madaxweyne Farmaajo lama oga inuu kulankaas ka qaybgeli doono, laakiin xubnaha la hubo waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xiisada ama khilaaf adag uu kala dhexeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo. Sidoo kale waxaa ku jira ra-isul wasaarayaashii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, Saacid iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble oo ka mid ah xildhibaanada golaha samata bixinta ee mucaaradka ku jira. Sidoo kale waxaa wararka aan helayno ay sheegayaan inay ka qaybgeli doonaan kulamadan dhammaantoodba dhinaca dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan maamul goboleedyada lagu kala magacaabo Jubbaland iyo Puntland, Jubbalandna ay ka dhaceyso meel iyadu ay maamusho oo weliba gacanta ay ku hayso. Guud ahaanba saaxiibayaal, arrimahaasi oo dhan ayaa jira oo wararka isa soo tarayna qayb ka ah. Sidoo kale dhinaca gobolka Galguduud ee dowlad goboleedka Galmudug iyadana maanta waxaa ka dhacay xukunno kala duwan oo lagu kala riday rag horey loogu soo eedeeyey inay dilal ka geysteen deegaanka Soomaalida iyo meelo kale oo dhowr ah. Aynu ka hormarno maxkamadda gobolka Galgaduud. Waxay xukun dil toogasho ah waxay ku xukuntay Galad Xuseen Xaashi. Waxaa sidoo kale maxkamaddu min 3 sano oo xabsi ah ku xukuntay shan nin oo kale oo iyadana loo haysto dilka marxuum Mudalib Nuur Xasan oo ka mid ah dadka deegaanka. Dilkan ayaa horey uga dhacay deegaanada gobolka Galgaduud, waxaana la werinayaa in xaaladeedu ay ahayd mid aada usii kacsan, taasi oo ugu dambeyn sababtay in maxkamadda gobolka Galgaduud ay nimankan ku xukunto min 3 sano oo xabsi ah, halka ragga qaarna lagu xukumay dil toogasho kadib dilka Mudalib oo la tilmaamay in deegaanadaas uu ka dhacay. Dhinaca kale, maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud ayaa maanta iyadana waxay dil toogasho ah ama xukun dil toogasho ah ku xukuntay ragga loo haystay dilka hooyo iyo sidoo kale saddexdeeda gabdhood oo lagu dilay deegaanada maamulka Galmudug. Gudahaan saxiibayaal, intaas jeclaan ku hakiyo wararkii Soomaalida. Haddii aad ilaa dhamaadka nala soo gaarteen, waxaan ka codsanayaa inaad saaxiibada la sii wadaagto oo weliba muuqaalka meel dheer naga gaarsiisaan, naguna soo biirtaan si aad halkan uga heshaan wararka deg dega ah xiliyadan oo kale aan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Saaxiibayaal, mahadsanideen.